Soo dhaweynayaa oo horta u mahadnaqayaa saddex madaxweyne ku-xigeen oo hawshan bilaabay iyo intii kale oo iyaguna u arkay inay waajibkooda tahay oo ku soo biiray. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa saddexda madaxweyne oo u cararaya, saddexda candidate. Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay ardaydeed haddaan soo gaadhay ardaydeydii oo madaxweyne u cararaysa. Maalin aan ka farxad weyn horta ma jirto. Waa mahad Ilaahay weeye. Waxaan doonayaa inaan in yar oo kooban idinka warramo geedi socodka nabadda. Anigu 1992 ayaan Maraykan ka imi, Jabuuti baan imi, hay-ad SDR ee la yidhaahdo baan ka shaqaynayay. Waxaanu bilownay nabad, Ceerigaa baanu ku soo bilownay, meel la yidhaahdo Yubbe oo oday weyn oo Ismaaciil la odhan jiray wuu bixiyey Beleda Salaam baanu ka soo bilownay. Waxaanu ku dhammaynay Boorame maalintii la xidhaayey Somali State, Somaliland in state noqoto. Anigoo Jabuuti jooga ayaa waxaa laygu yidhi dayuurad baa la diray, waxaa loo diray bari, nimankii deegaankaas oo beelaha shiraaya ka mid ahaa way soo celiyeen dayuuraddii. Arrintaa waa ka dhaxay, waa leeyihi. Waxaanu samaynay hawl weyn baanu qabanay. Waxyaalahaan adeegsaday waxaa ka mid ahaa safiirkii Maraykanka ee Jabuuti joogay ayaa ka mid ahaa. Ninaanu saaxiib nahay buu ahaa, nin ka soo shaqeeyay Somaliland buu ahaa, dayxow peace corps ka ahaa, Hargeysana wuu ka ahaa. Marka waa yaro fikirayo, ninka markaa mandiqada maamulayay wuxuu ahaa ardaydiisii nin ka mida ayuu ahaa. Isagii baan adeegsado, waxaan war waraaq qor, ardaygaagii hebel hebel waa Elkajiir ninkaan ii sheegayaa, waraaq u qor, waxaad tidhaahdaa geedi socodka nabadda ha baabi'ini ee dadka keen. Howlo badan oo kalena waanu gallay. Shirkii conferencekii Boorame oo 3 maalmood xidhnaa oo loo xidhay beesha bari ayaanu keenay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa waxaa ku dhammaatay state hoolkii Somaliland ayaa halkaa ku dhammaatay. Kabacdi Hargeysaanu isugu nimi. Hargeysa gidigii waa joogtay. Waxaa la bilaabay axsaabtii baa la bilaabay. Hawl adag bay ahayd. Faysal iyo markay ka yimaadeen Finland was aragnaan iyo Cabdiraxmaanba. Waxaa ila dad yaqiinin maynaan ahayn axsaab iyo waxaase, waxaaba la mooday sidii beelihii in loo shiraayo, wax loo maamulaayo. Waxaynu ka gaadhnay arrintaa halkaa maraysay maanta inaynu doorasho tii saddexaad aynu gelayno oo madaxweyne ku dooranayno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaa laga dheefay tacliim fara badan, tacliim fara badan, sida xisbiga loo maamulo, sida laysu ixtiraamo, waxa lagu heshiiyo, waxa laysku diido. Maanta waa alxamdulilah, meel fiican bay inoo maraysaa. Waxaan fariin u diraya dhallinyarada traininka gashay oo baadhayaashu waxay u train gareeyeen sidai observers u noqdaan. Commissionku wuxuu u train gareeyey sida ay uga shaqeeyaan goobaha. Waxyaalo badan bay ka barteen. Mustaqbalkana dhallinyaradu, mustaqbalka Somalilandna dhallinyaradu iyagaa leh. Inta halkan fadhidaa oo wax cunaysaa maanta hawla iyaga usii hayaan maaha e iyagu waxba kuma laha, dhallinyaradaa leh. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay indhaha fura, mustaqbalkiina eega, wax dhibaato ah inaga ilaaliya. Saddexda musharaxna intaas baan ku waaninayaa inay dadkooda la hadlaan, iyaguna Sidii ay shalayba dee reedyowga uga sheegeen inay aqbalaan natiijadda, waayo waxa aan sheegay oo dhan oo aynu soo maray, haddii aanay marka ay dhammaato natiijadu soo baxdo aanay isu tahniyadeen, waxa weeye waa ka kac weeye, ka kac, waa hal bacaad lagu lisay weeye. Marka waa qaran dumis bay noqonaysaa. Madaxweynayaashu had iyo jeer waxay jecel yihiin inay ka tagaan wax lagu xusuusto. Ha noqonina kuwii lagu xusuusan lahaa qarannimadii Somaliland bay dumiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.